Magacayga waa Cabdiraxiim Faarax Cumar, waxaan ka socdaa shirkadda Row, waxaana ahay guddoomiyaha shirkadda Row. Rowna waxaa loo soo geeyay reuse of organic waste. Waxaana shaqada qabana waxaa waaye qashinka magaalka dhibay inaan soo aruurino, aan u bedelno wax nacfi leh, compost la dhaho. Waxaana ka koobanahay afar qof aan ka koobanahay, guddoomiyahan anaa ah. Solutionkan waxaa waaye inaan gapka magaalka ka jiro inaan xalino, Soomaaliya ka jiro oonu jirin compost dad soo saaro, beeraleyda inay faa'iido u leedahay, shirkaddana eco friendly la tahay, qashinka inaan soo aruurino kadib wax environmentalna faa'iido u leh inaan u bedelno. Caqabadaha na haysto waxaa waaye inaan capacity-ga oo nagu yar, inaan maxaa leeyahay qashinka magaalka oo dhan inaan kaafi karin inaan wax faa'iido u bedelno. Caqabadaha labaad waxaa waaye technology fiican aan haysanin weli aan haysano dadka inaan ku isticmaalno waxooda. Caqabadaha saddexaad waxaa waaye inaan beeraleyda aamin ku qabin local product waxay soo saaraan, eena wax dibadda lagu soo dhaafiyey inay isticmaalaan badanaa chemicalka oo carradana dhibaato u keenaya. Opportunity aan haysano waxaa waaye inay wacyiga beeraleyda dadka inay beero kusoo biireen magaalooyinka, inay wada beeranayaan greenhouse kusoo biireen. Greenhouse waxay u baahan yihiin inay isticmaalaan compost, anigana waxaan soo saaranaa compost. Opportunity labaad inay dadka ku wacyigelin inay beeraan xaafadahooda, garden samaystaan hoteelada oo kale, si waxay fudud ay kooyinka u baahan yihiin inay ku beertaan. Opportunity saddexaad waxaa waaye in company la mid ah waddanka ku joogin inaan aniga soo saarno, kabacdina inaan suuq helno waxayna nala gato. Dalbil waxaa kusoo maqanay wiil saaxiibanahay social media kusoo arkay, kabacdi formka ii soo diray, waan ka faa'iidaystay, waana ku faraxsan. Hadafkeena waxaa waaye inaan company ugu horeeyo soo saarista compost inaan noqono, inaan wadankana wada gaarno, meel kasta wax lagu beeri karin in wax lagu beerto, inaan waxa aniga soo saarno nafaqadeena, caradeena aniga soo saarno, inay dadka u fududeyso inay wax beertaan meel kasta oo joogaan. Sidaas darteeda waxaan u baahanahay maalgelin company sida uu sii jiro, maalgelin ka socota bangiga, NGO-yada, IRS, intii qofka maalgeli karto. Waxaan u mahad celinayaa IRS oo nagu maalgelisay inaan maskaxdeena garab ku jiray inaan si shaqo ahaan u soo saarno. Maalgelinta ugu horeysana noo bilowday, waxaan mar kale u baahanahay maalgelin kale sidaa dib iskaga dhiibno. Waana ku mahadsan yihiin fikirkeena inay malahanka noo soo saaraan, inayna noo bilaabaan wax maskaxdeena ku jireen inaan ka shaqaysiino.